Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka 40 midhidh ka dambeeya ragga qaba xilliga gogasha lagu guda jiro ee dareenkoodu uu fog yahay, dumarkaa inta badan biyuhu aanay hore uga iman ee dareenkoodu uu raago, dareenka inay helaan oo kadibna ay markaa ay biyo baxaan ay wakhti qaadato, ayaynu insha Allah waxaynu ka daaban doonaa dhibaatooyinka ka dhashay haweenka arrintaas haddii aanu ninku ka warhaynin, dhibaatooyinka ka yimaada oo saddex aynu ku soo qaadan doono, iyo haweenayda waxyaabaha ku keena inay biyaheedu ay daahaan. Saddexdaasaynu insha Allah soo qaadanaynaa. Saddex shay baa jira oo ku keenay haweenka inay biyahoodu daahaan. Ta koobaad, haweenayda oo markaas nafaqadeeda iyo nasashadeeda iyo raaxadeedu intuba ay yar tahay, waxay keenaan inay biyaheedu ay daahaan. Marka labaadna, biyaha waxyaabaha in haweenayda ay daahaan ku keena waxaa ka mida ninka haweenaydu qaabkay ugu qanacsantay iyo qaabku isagu u qancinaya labadaba. Qaabkay ugu qanacsantay, se u jeceshahay ee ay u soo dhawaysanaysa ee dareenkeeda ay markiiba markuu ninkaasi uu soo dhowaado uu kacayo, iyo sida uu dareenka ugu keenayo ee uu baashaarinayo ee uu soo dhaweynayo dareenkeeda isagoon haba yaraatee waxba ku samayn. Marxaladda kalena waa medical condition ama waa xaaladaha caafimaadka. Haweenaydu haddii ay xanuunsanayso ama juucjuuc ay leedahay ama jidhkeeda uu ku jiro xanuun laakiin ku qarsoon oo incubation periodkii, xilligii markaa window periodka xilliga la yidhaahda ee aanu xanuunku soo shaacbixin, hadday ku dhex jirto haweenaydaasi, iyadana ma hesho dareen keeni kara inay biyuhu ay ka yimaadaan. Saddexdaasi waa saddexda inta badan ku sameeya inay markaa haweenayda biyaheedu ay daahaan. Waxaa jirta haddaba saddex dhibaato oo haweenaydu ay ka qaato inay markaas ay biyuhu aanay ka iman. Waxaa ka mida haweenaydu inay miska xanuun ay dareento, iyo macdan xanuun inay dareento, iyo dhabar xanuun inay dareento. Xataa dhakhaatiirta qaar waxay gaadhsiinayaan keliya xanuun inay dareento. Waa haddii intay biyaheedu ay soo dhowaadaan iyadoo aanay ka iman, hawshii ay dhammaato oo ninku markaa uu sidaa haweenayda uu kaga tabaabushaysto ama uu ka tago iyadoo weli iyadu aanay weli biyaheedii aanay iman. Marxaladda kale ee iyadana ay ka qaato waxaa ka mid ah chronic stress, stress iyo isku buuq daba dheeraada, iyo in mar kasta stresskeedu inuu bato, inay nervous noqoto, inay ahaato qof irritable oo cadho badan oo cadhadeeda iyo diiqadeeda iyo waxaasu ay bataan, mar haddii aanay haweenayda biyahaas inta lagu kaakiciyey, dareenka lagu kaakiciyey, aanay ka iman. Marxaladda kale iyadana dhibaatooda iman karta waxaa ka mid ah xaaladani haddii ay sii socoto inay u gudbi karto psychological problem, dhibaato dhinaca nafsi oo xaala nafsiya haweenaydu inay gali karto. Marka waa xaalad aan la yaraysan karin. Ninka markaa waxaa looga baahan yahay inuu waayo aragnimo buuxda uu yeesho, isla markaana inuu weydiiyo haweenaydu inay markaa hamad jabtay oo dareen jabtay. Haweenayda qudheeduna inaanay ka xishoonin oo iyadana haddii aanay gudan ama dareenkeedii aanay dareen jabin oo aanay hamadii iyo markaa biyihii aanay ka iman, ninkeeda xishood ma lahaa oo shaygaasi wax laga xishoodo maaha, wax meesha loo yimi inay u sheegto, ay tidhaahdo: "Aniga ii fuli hawshaydii, weli may dhammaanin, waxba igu kaa hadhay," oo cod dheer ay ugu sheegto ilaa inta uga fulinayo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.